Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Warna horta niman yahow, balaayaa dhacday. Hadda boqortooyadii waxay bilowday inay wiil yar ah oo madhibaan ah inay kufsato. Habeen walba kufsi taagan. Dareenkan galay ragga galena waa garan waaye anigu, oo la leeyahay ilma yar baa la kufsanaya. Ilmaha yarkaa ma beri buu leeyahay? Ya ilmaha la kufsanaya yararka, wiilasha yararka oo boqortooyada ugaarsanaysa, maxay tahay ilmaha yaryaalo ama dhibaanka iyo ummaddan laga tirada badan yahay iyo jeerta iyo ummaddan la raadsanayo iyo waxaan la kufsanayo iyo meeshaan sakiirada ma garanaysaa wax loo raadsanayo? Nayana waa garan waay. Meeshaan balaayaa ka soo socota. Waraha eriyada roob kama da'o. Meeshaan la yihahdo Goldogobna waxaad arkaysaa waa iska barwaaqo, roob baa da'ayaba, iska da'ayaba. De waxaa lagama yaqaano, soo garan maysa. War meeshaan cadaabtii baa ka soo dhow. Ilmaha lagu kufsanayo ilmaha 9 jir ah wax loo raad.
Ugaas Lakahaa ninka la dhaho Lakaha Media wax ma ka haysaa mataqaanaaye informationa? Qadkaa ka xumaadaan malen ku soco.
Maya, Lakaa Media muxuu sameeyey? Lakaa Media muxuu qoraa?
Niyow, wiilka aabihii, ninka baraha bulshada keenay oo daaqadiisa soo saaray ee xuquuqda u raadinaya isagu waa, ma garatay? Oo informationka o dhan uu siiyey, xitaa maxkamadda wixii laga soo yiri iyo warqadihii wixii o dhan buu shaashada soo saaray maalin dhaweyd.
Waan garat.
Marka ninka
Lakaa Media ma wiilka Midhibaan, ma Midhibaan ba, wiilka Midhibaankaba?
Haa niyow, ma Dhibaan baa, ma Nuux Maxamuud baa, wax saas weeye, ma garatay?
Ma wiilkii boqortooyadu kufsatay soo maa?
Wiilka boqortooyada kufsata waa Madhibaan, laakiin aabihii wuxuu u yimid Lakaa Media oo daaqadiisa soo saaray.
Maxaa tiri? Ma boqortooyaa wax kuftata inaad waa loo soo deliver garayaa. Hadalka naga saxday, boqortooya meesha ma fadhida.
Aad iyo aad, ugaas.
Midda kale, inaad geyiga Soomaaliya markay wax ka dhacaan way falanqeeyaanoo waan annagana waan la falanqeynaa markay meelaheenna ka dhacaane. Ayaga maxay tahay cadowtinimada intaa leeg?
Yo, maya, waxbaan saxayaa. Ayaa horta waxbaan saxayaa. Miya Cabdina wuu imaqlayaa, Cusmaan Carab sidoo kale. Yaa horta niman Daaroodaan nahay. Waxa weeye Daaroodkuna tuur is macnaha layskuma yeeli karo oo laysuma damdamlayn karo. Qalad hadduu dhaco oo dadka qaarkii ee laga tiro badan yahay way baqayaan, ma garat? They cannot talk, ma garanaysaa? Waxa kale ee xaquuqda raadin kara waa Daaroodka. Annagu maadaama weliba khaasatan waa iskaga sii dhownahay oo Kablalax baan nahay, wayna saamaynaysaa ceebtu, aad bay noo saamaynaysaa. Kablalax baa carruurta kufsada, gabdhaha yaryar bay kufsadaan, khaasatan Hartiga. Hoos markii loo soo dega Majeerteenka, ma garata? Ya marka waxaa weeyaan arrintaas waa arrin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed caadi bay iska noqonaysaa. Waxaa la caddaynayaa hadda ka dambow sidan haddii loo aamuso kufsidku inuu caadiba noqdoba, caadi in la iskufsanaba, ma garat? War maanta waxaa la falaaqaynayey oo kolba meel loola ordayey, nin aanaan garanaynin baa meelo loola ordayey. Bal cunug yar hadda fiiri, wallaahi hadda inaana been kuu sheegan. Aniga arrimaha waxaa la falaaqayaa wuxuu markii uu ugub yahay ama wax cusub uu yahay ama dhacdo cusub ay tahay, laakiin wax maalin walba dhacaya adigoo hadda falaanqaynaya boqol boqol war baad noo shideen, soo moog tu Miya Cabdi baa wuxuu ku leeyahay bal middan aan ku ekaana, ma garat? Tu kalaa haddana soo tuuraysaan meel marka halaq mareen ah oo kufsisku caadi ka yahay oo wasmadu war inaad leero de waxaan wax la falaanqayn kara ma aha dee caadi banweadaan ku qaadi waayey baa meeshan la inaad argacaliye aduun baa
Waxaan ku weydiinayaa, Warfaayow, adaa ku watay beesha Kablalaxa.
inaad aduun baa ku qaadi waaye, ma garat?
Beesha Kablalaxa waxaa ma lahaan jirteen dhaqanka noocaana, kufsiga faraha badan?
War dhaqanka anagu ma lihiniyahow, Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo ma laha inaad dhaqankan.
Alxamdulilah, war alxamdulilah haddaad tiri la iskula daaran maayo haddaad tiri Kablalax bay baashu ahaanaysaa.
Abwaan, may maqlaysaa? Abwaan, may maqlaysaa?
Annagu banaankaa ka nahay.
Horta abwaan, annaga Waagii dagaalku nagu socday baa xoogaa Qardho tagnay, Ilaah baa naga badbaadiya, ma garata?
Fiiri, fiiri, waxyaalaha waxaan Cusmaan Carab oo kuu sheegayaa, Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Ma naga maqasho wax badan? Ilaahow yaa ina kala gura baan lahayn. Ilaahayow, Rabbiyow, hal mar maad kala baxdaan dadkan fajaqa iyo dhajaqa iyo kufsidka wata.
Reede, anigu niyo Halkaa ii kaadiya, wax yar baan idiin sheegay, dhegeysto.
Waxayaa ina dhaafiyaan lahayn.
Hadda duqa magaalada Qardho.
Marka aan soo gabagabeeyo daa abwan, aan soo gabagabeeyo.
Haye haye.
Iyo marka hadda waxaan ka fekerayay inta feere intaad hadlaysaan hadda waxaan ka fekerayay in maadeerayaalow qof walba oo Puntland u socda ama qaraaba ka degan tahay ama raba inuu soo salaamo, in maadeerayaalow wuxuu yahayba, nin iyo naagba hadduu yahay, ha diyaar garoobo, diyaar inuu sacabada dabada saa u saaro, hareeraha iska ilaaliyo.
Haye, soo gabagabay, anaa arrin saa kala haye.
Haddaad foorarto waa lagaa daba imanayaa. Hadda cunug yar oo fooraraa la yidhi qaac baa laga siiyey. Waa hadday kabtu kaa go'do, ninka kaa dambeeya qaac kaa siinaya, waaba caadiba. Marka meesha ha lays ilaaliyo niyo, haddii kale waxaana dhacaya mar
Waxaad leedahay miya abwaan laba laba surwaal hala xidho?
Maya, laba laba sarwaal ma.
Warfaayo, ma las dhihi karaa Puntland waa ilbaxda markaa?
Maya.
Heer caalami maraysaa.
Fiiri. Fiiri, nin macawis qaba oo bilaa kastuuma ah hadday kabtu ka go'do oo fororsaro oo mid majeerteenoo socda ka yimaada, ka war.
Ninka la yidhaahdo Obama shirkii Addis Ababa waagu madaxweynaha ahaa buu waaga waxaas u ololeynayay moogta. Odayga Mugabe ahaa baa u jawaabay, ma garat? Wuxuu yidhi nin Obama u dhaqanka hadda aad wadaan iyo waxa hadda ummadda baraysaan dhaqan Afrikaan ma ahane, kala noqda buu yidhi Afrika, ma garat? Afrikaankii sanka weynaabaa intaa gartay inuu gabadha xumadada isku tagtaan matirada war dhaqankan dhaqan Afrikaan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Daarood midna ma ahane, see waxay ka yihiin? Maxaa ma dhihi weydey marna idinku meesha Mugabe wax ka gartay.
Aaye warfa Aaye warfaa, warfaa kabla laxan baasu noo soo qaada, waa maxay marka warfaayow?
Anigu inaadeer anigu wallaahi Waxa ugu badan een ka fakerayaba waxay ahayd, wallaahi niyo meeshaas wax badan oo dhibaataa ka dhacaya, gabadh yar oo la dhibaateeyey, wiil odhay ooyal la isu qaatay.
Mayd inoo kala jiidaniyo maydka.
Waxaan in adeer waxaan ogaaday ilaa Sayid Cabdulle Xasan wuxuu la dagaalamayay Daraawiishtu waxay la dagaalamayeen, Siyaad Barre wuxuu la dagaalamayay, madaxweyne walba oo Soomaaliya soo mara waxa uu hangool ku hayo iska fogeynayo waa waxa meeshan ka jiro weeye. Ayaguna waxaan u malaynayaa diintu inay ku yar tahay baan u malaynayaa, saan isleeyahay, ma garanaysaa? Marka niyo waxaan ka
Warfaayo maya, warfaayo, ma is oran karnaa arrinkii waa.